Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: muxuu yahay go-aanka ugu dambeeya ee Madaxweyne Muuse Biixi maanta uu ka qaadanayo gobolada SSC, xilli mar kale la kordhiyey tirada ciidanka militariga Somaliland ee aagga Sool? Ismariwaa xoogan oo ka taagan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mid kamid a dowlad goboleedyada weli uusan cagta dhigin tan iyo markii la doortay. Hanjabaada deg deg ah ee loo diray xafiiska madaxweynaha. Xildhibaanada Muqdisho dhaqdhaqaaqa ka waday. Sidoo kale mid ka mid ah gobolka uu tegayo oo xiisad laga dareemayo. Kenya waxay u dabaaldegtay qorshaha ciidanka Gorgor ay kaga baxayaan qeybo kamid a xadka ay la wadaagto Soomaaliya, waxa ayna ku dhawaaqday in ay xadka furi doonto sababo la xiriira in cadowgeedii uu guuray. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena markan waxa uu wajahayaa laba arrimood oo shaqooyinkiisa khatar ku ah: qabyaalada xafiiska ra-iisul wasaaraha soo weerartay iyo sidoo kale haybsooca siyaasadeed ee lagu hayo ayaan idiin haynaa, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee ka dambeeya. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhowo wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaadanaya go-aanka ugu adkaa, islamarkaana la filayo inuu noqdo midka ugu dambeeya ee arinta gobolada SSC, iyadoo weliba si lasii kordhinaya tirada ciidamada ee ku sugan aagga Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada, ururada siyaasadda, waxaana ugu dambeyntii uu qaatay go-aan lagu adkeynayo in gobolada SSC ay gacanta Somaliland kusii jiraan. Gobolada SSC inay gacanta Somaliland kusii jiraan waa muqadis lama taabtaana, waana mid ka mida go-aanadii uu ku dhaartay madaxweynuhu. Mana dhici doonto in Laascaanood uu sii yaalo calan aan ahayn kan Somaliland, ayuu yiri sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, kaasoo goobjoog ka ahaa kulamadii xalay ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale amray in si deg dega loo kordhiyo tirada ciidamada, iyadoo weliba la kordhinayo difaacyada hore ee deegaanada fogfog iyo sidoo kale ciidanka ku hareereysan magaalada in la go-doomiyo, islamarkaana la ogolaanin in hub iyo rasaas loo gudbiyo gudaha magaalada, iyo sidoo kale in lala socdo dhaqdhaqaaqa guud ee garaadada. Waxay ka mid yihiin arrimaha amarka deg dega uu ku bixiyey Madaxweyne Muuse, waxaana la filayaa in maantay Somaliland ay qaado go-aankeeda ugu dambeeya ee ku aadan arrinta gobolada SSC. Golayaasha guurtida iyo sidoo kale wakiilada iyo sidoo kale guud ahaan xukuumadda ayaana go-aanadan dabada ka riixaya, kuwaasoo u badan mas-uuliyiin isku hayba, islamarkaana u badan haybta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa doonaya in ay sii ambaqaadaan tillaabooyinka ay xoogga ugu maquuninayaan dadka dega aagga magaalada Laascaanood. Ismariwaagii ugu xooganaa ayaa ka taagan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mid ka mid a dowlad goboleedyada, waxaana soo gaaraysa madaxweynaha hanjabaad culus oo ku aadan sida iyo qaabka ay tahay in uu ula mucaamilo maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu wajahayo culays weyn oo kaga imanaya dhinaca Jubbaland, kadib markii la qorsheeyey in madaxweynuhu marka uu soo dhammeeyo joogitaankiisa magaalada Baydhabo in uu u ruqaansado dhinaca magaaladaasi, balse waxaa ka hortaagan khilaaf xoogan oo cirka isku sii shareeraya, islamarkaana u dhexeeya Gedo iyo Jubbaland, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, kuwaas oo sheegay in go-aanka ugu dambeeya ay ka qaadanayaan maamulkaasi haddii dowladda federaalku ay isku daydo in ay sii xoojiso la kulanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo aggeeda. Waxaa madaxweynaha la kulmay siyaasiyiinta iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo, kuwaasoo u badan beesha degta magaalada Balad Xaawo iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Gedo, iyagoo sheegay inaynan aqbali doonin tab walba iyo qaab walba oo ay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalku ay isku bahaysanayaan, iyagoo sheegay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrintaasi haddii uunan si toosa u tegaynin magaalooyinka Garbahare iyo Beled Xaawo, oo ah halka ay ku sugan yihiin dadka gadoodsan ee aaminsan in xaquuqdoodii la dulmaray, islamarkaana.
Oo Madaxweyne Axmed Madoobe si xaqdarra ah uu ku maamulayo oo uu magacooda ku wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayay in uu booqasho ku tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen dadaalo uu ku tegayo. Tan iyo markii la doortana cag ma dhigin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waana halka maamul goboleed. Siyaasiyiin iskugu jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, senataro iyo kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaana kamid ah xubnaha Madaxweyne Xasan Sheekh ka codsaday in uuna tegin magaalada Kismaayo, islamarkaana uuna la kulmin Madaxweyne Axmed Madoobe inta xalka loo helayo xiisada ka jirta Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo iyo aagga Balad Xaawo, iyagoo weliba sidoo kale u soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu laba kala doorto: inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo uu ka bilaabo dadka shacabka ah ee gadoodsan, iyo sidoo kale inuu noqdo madaxweyne maamul goboleedyadu ay wataan oo aan dadka shacabka ah iyo cabashadooda dhageysan. Arrintaas ayaa sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisi Kismaayo hakad la geliyo, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha ayaa daha furaya shirka guud ee dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed wejigiisa labaad oo ka furmaya magaalada Baydhabo, kuwa kaas oo ay gacanta ku hayaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Dhinaca dowladana, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa geed fadhi u noqday arrinta Koonfur Galbeed, islamarkaana doonaya in xal waara loo helo khilaafka siyaasiga iyo sidoo kale midka deegaan ee ka taagan Baydhabo, islamarkaana ragaadiyay nolosha bulshada. Dowladda Kenya ayaa u dabaaldegtay in ay heshay xogta muujineysa in sanado kadib ay iskaga baxayaan xuduudda ciidankii ugu horeeyay ee fariisin ka sameysta tan iyo markii ay burburtay dowladii Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in ay u dabaaldegayso in culayskii ciidankii ka hortaagnaa deegaano badan uu meesha ka baxayo. Xukuumadda Kenya ayaa dadka la wadaagtay inay fureyso xadka ay la wadaagto magaalada Balad Xaawo, ama magaalada Balad Xaawo iyo Mandheere xadka ay wadaagaan in ay dib u fureyso 10 sano kadib, waxayna sidoo kale ku dhawaaqday in isku socodka uu yahay mid dib usoo laaban doona. Arrintaas ayaa ah dabaaldega ugu weyn ee Kenya ay ugu jirto, islamarkaana ay ku muujineyso sida ay guusha kaga gaartay in laga dulqaado, islamarkaana ay deegaanada soo xiga ay iskaga baxaan cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwaas oo Kenya aynan jeclaysan muuqaalkooda maadaama ay wataan astaanta qaranka iyo sidoo kale muuqaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kenya ayaana waxay sheegtay in shacabka looga baahan yahay in si nabadgelyo ah ay ugu gudbaan gudaha Kenya, iyo sidoo kale in qaarkoodna ay si nabadgelyo ah ugu gudbi doonaan gudaha Soomaaliya, iyadoo weliba la ilaalinayo nabadgelyada, islamarkaana ay si dhow gacanta ugu haynayso amniga iyo isku socodka xuduudda. Kenya ayaa tan iyo markii ciidanka Gorgor ay fariisimada ka sameysteen deegaano ka tirsan aagga magaalada Balad Xaawo waxa ay dareemeysay culays weyn oo la xiriiray jawaabta ciidankaas mar walba laga filan karo, iyo sidoo kale inay yihiin ciidan tababar caalamiya soo qaatay, inay yihiin ciidan xuduudoodii degan, islamarkaana dagaal walba oo lagu soo qaado lagu guuldareysanayo. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay walwalka badan ka qabtay in ciidankaasi ay ahaayeen kuwo taageero weyn ka haysta shacabka deegaanka oo la garab taagnaa nooc walba oo taageero iyo tabartoodu intay tahay. Waxayse xilligan heshay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay daabulayaan ciidankaasi, iyadoo oo taasi ay u fududeyn doonto xitaa inay gacan adag ku qabato siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ku sugan aagga gobolka Gedo, kuwaas oo la kulmi doona gacanta ugu adag maadaama ay guureen ciidamadii culayska badan Kenya ay kala kulmaysay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markaana wajahaya laba arrimood oo waaweyn oo qabyaaladu ay saldhig u tahay, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu la kulmayo haybsooc siyaasadeed oo ay sameynayaan dhinacyada maamul goboleedyada qaarkood, kuwaas oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo howlihiisa shaqo kasoo horjeeda, iyadoo cirka ay isku sii shareereyso xiisada siyaasadeed iyo hadalhaynta weyn ee ku aadan habka awoodda dalka loo qeybiyey sanadkan iyo sidoo kale qaabka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay u wada shaqeynayaan. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in ra-iisul wasaaruhu uu dareemayo culays weyn oo ay ku hayso qabyaaladda, Iyadoo taas ay tahay mid ka imaaneysa dhinaca dowlad goboleedyada qaarkood oo aaminsan in la baalmaray habka awood qeybsiga dalka, islamarkaana lagu soo daray beelo aan lahayn awood siyaasadeed iyo sidoo kale mid dowladeed intaba sanadihii lasoo dhaafay, oo lagala jeedo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo haybtiisu aynan xilal sarsare ka qaban jirin dalka sanadihii lasoo dhaafay, halka Siciid.